Agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa xilkii si rasmi ah ugala wareegay agaasimihii hore ee Wasaaradda Maaliyadda. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjooga wasiiro, agaasimayaal, guddoomiyaasha hay'adaha dowladda iyo sidoo kale shaqaalweynaha Wasaaradda Maaliyadda. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee Wasaaradda Maaliyadda oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu joogay Wasaaradda Maaliyadda.
Muuqaalkeeda guud markaan soo koobo, uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah, iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas-uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71, oo ay u dheer tahay walaalkay mas-uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu ay farayaan amba ay waajibinayaan, oo ay ugu mudan tahay hagista iyo fulinta hagista fulinta farsamo ee miisaaniyadda guud ee qaranka.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda oo ka warramay aqoonta uu leeyahay maaliyadda.
Waxa kale oo aan xoojin doonaa oo halkii ay taagneyd aan hore uga sii marin doonaa insha Allah, anigoo mar walba ka tusaale qaadanaya madaxda sare wasaaradda, xoojinta xidhiirka wada shaqaynta partnerska ama stakeholderska ama ay wasaaradda maaliyadda wada leeyihiin kala duwan ee in fara badan madaxdoodii halkan fadhido, inaan sii xoojinno, sii wanaajinno, sii horumarino. Waxyaalahaas ayaa insha Allahu iyo wax fara badan oo kale intii tabarteenna ah. Shaqaalahana waxaan ka rajaynayaa inay igu garab galaan. Waxaan sugi doonaa insha Allah in shaqaalaha si cadaalada qof kastaaba wuxuu mudan yahay uu helo, iyadoo aanan qofna qof u maqli doonin.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo soo dhoweeyey agaasimaha cusub, siina sagootiyey agaasimihii hore Wasaaradda Maaliyadda.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan marka hore uga mahad celinayaa Maxamed Cabdi Gurxan dadaalkii iyo juhdigii uu geliyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, tayeynta shaqaalaha, casriyeynta shaqada iyo koritaanka miisaaniyadda afartii sannadood ee 2019-kii iyo 2022-kii. Haddaan halkaa kaga baxo agaasimihii hore, agaasimaha cusub, marka ugu horreysa waxaanu leenahay Maxamed Xuseen Cusmaan, hambalyo, hambalyo, waa ku hambalyeenayna. Marka labaad waanu ku soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow bahda maaliyadda. Marka saddexaad waxaanu kuula shaqayn doonnaa si aanu ula shaqayn jiray Maxamed Cabdi Gurxan. Marka afraadna waanu kuu ducaynaynaa, waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu kugu asturo oo ku fududeeyo xilkaa culus ee lagu saaray.
Wasaaradda waaxaheedu waxay u dhigmaan, waaxaha qaarkood waxay u dhigmaan wasaaradaha waddanka qaar ka mid ah. Hawsha ka socota, horumar ka socda iyo siday u shaqeeyaanba, wallaahi waxaan odhan karaa inay heedha wasaaradaha qaarkood ay ka hawl badan yihiin. Taasina waxaa keenaysa dee shaqada meesha taalla, waayo dakhli baanu soo saarnaa, qaranka wixii ku shaqayn lahaa baanu soo saarnaa, taasaa keenaysa.
Waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gurxan, hortaada iyo hareertaadaba farxad, iska yar naso, waa daashe, maadaama wixii hawl aad sheegtay oo dhan aad soo qabatay, waanad ku mahadsan tahay siaad qaranka ugu shaqaysay. Maxamed Xuseen Cismaan, waxaan u malaynayaa qof hobolkan dhex fadhiyo oo iga aqoon badani inaanu jirin.
Maxamed Xuseen Cismaan waxaanu iskuulka ka baxnay same year, waxaanu wada gallay Xalane National Serviceka. Shaqadan qaranka waanu soo wada qabanaaniye Maxamed Xuseen Cismaan.